Maxaad ka taqaanaa 16 jirka warbaahinta qabsaday ee guusha siiyey Liverpool dhammaadkii kulankii ay 3 gool iyo 2 kaga adkaadeen naadiga Newcastle United? Ciyaaryahanka aan maanta ka hadlaynaa waa da'yarka ka soo iftiimay Liverpool ee Rio Ngumoha, kaasoo inta beddel ku soo galay ciyaarta oo 2-2 ah goolka guusha ee Liverpool ku dhaliyey daqiiqadii 100aad garoonka St James Park. Tababare Arne Slot ayaa daqiiqadii 90aad garoonka ka saaray Gakpo, waxaana uu ku soo beddelay Ngumoha, isagoo Rio Ngumoha shabaqa gaarsiiyey kubad uu ka soo shaqeeyey Moxamed Saalax oo uu ka booday Dominik Szoboszlai. Goolka uu dhaliyey Ngumoha keliya ma uusan ku xaqiijin guusha Liverpool, laakiin waxa uu sidoo kale goolkaasi ku noqday gooldhaliyaha ugu da'da yar taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo keliya 16 jirkii labaad ee dhaliyey gool guul lagu helay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Rio Ngumoha waa ciyaaryahankii afaraad ee ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya taariikhda horyaalka Premier League, waxaana afarta xidig ee ugu da'da yar ee gool ka dhaliyey horyaalka Premier League taariikhda ay kala yihiin James Vaughan, James Milner, Wayne Rooney iyo xidigan aan maanta ka hadlayno ee Rio Ngumoha. Rio Ngumoha wuxuu jiray keliya 7 sano markii ugu dambeysay ee kooxda Newcastle United ay guul ka gaarto naadiga Liverpool kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Magaciisa oo buuxa Rio Jaime Ngumoha waxa uu ku dhashay xaafadda Newham ee magaalada London 19-kii Agoosto sannadkii 2008. Waalidiintiisuna waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Waxaa ku dhiirigeliyey ciyaarista kubadda cagta walaalkiis ka weyn isaga, markaasoo uu Ngumoha jiray qiyaastii da'aadda 4ta sano. Markii uu 8 jir ahaa ayuu ku biiray akadeemiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Kabtankii hore ee Blues, John Terry, ayaana saadaaliyey in Rio Ngumoha uu noqon doono ciyaaryahan heer sare ah mustaqbalka. Waxa uu 8 sano ku qaatay kooxda Chelsea ka hor inta haysan qaban indhaha ragga ciyaartoyda u soo indhaindheeya Liverpool oo ku casuumay wiilkan da'da yar inuu ku biiro Reds xagaagii 2024, taasoo dhalisay xiisad yar oo dhex martay labada kooxood. Rio Ngumoha ayaa ku sugnaa kooxda Chelsea ilaa bishii Juun ee 2024, kadibna waa uu ka tegey isagoo keliya sanad ka hor ka mid noqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaar saaxiibtinimo oo xilli ciyaareedkii hore ay Liverpool la dheeshay Athletic Bilbao ayuu gool ka dhaliyey Ngumoha daqiiqadii labaad. 16 sano jirkan ayaana la bedelay qaybtii dambe ee ciyaarta, garoonka ayaana loo sara kacay loona sacabtumay iyadoo taageero buuxda loo muujiyey. Bishii Janaayo ee 2025 Ngumoha waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ciyaar safka hore ah ugu soo bilowda kooxda Liverpool, isagoo markaas jiray 16 sano iyo 135 maalmood. Kulankaas oo qayb ka ahaa tartanka faca weyn ee FA Cup-ka oo ay Reds 4-0 kaga badisay kooxda Accrington. Rio Ngumoha halyeeyadiisa iyo xidigaha uu ku daydo oo uu dhiirigelinta ka helo marka la joogo kubadda cagta waa Lionel Messi iyo Neymar Jr. Warbaahinta kubadda cagta ayaa aad looga hadal hayaa xiddigan kadib goolkii mucjisada ahaa ee uu xalay guusha ku siiyey kooxdiisa Liverpool. Waa dheeman ka soo dhalaalaya gegada Anfield.